Turkiga ayaa sheegaya in markii labaad weerar lagu soo qaaday, iyagoo durbo farta ku fiiqay Iiraan. Dowladda dalka Turkiga ayaan la ogaanin dabeecad ahaan meesha ay hadeerta dagaalka kaga jirto, waxayna noqotay dalka ugu horeeyey ee sida markiiba halhaleelka Iiraan farta ugu fiiqa, xilli Iiraan ay ku celcelinayso in aysan iyadu shuqul iyo shaqo toona ku lahayn duqeymaha lagu hayo gudaha Iiraan iyo sidoo kale meelo kale oo ay ka midka tahay wadamada kale ee badda Mediterraneanka ku yaala. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka ayay ka midka tahay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dabashana qiimaha badan wadanka Lubnaan oo lagu barakacay iyo sidoo kale nuxurka go'aamada ay gaadheen qadyaduhu iyo sidoo kale hogaamiyaha wadanka Ruushka oo ayatullaha wadanka Iiraan usoo hambliyeeyey xilli uu ugu daraanayo wadamada reer galbeedka, lana leeyahay dowladda Ruushka marba marka dambeysa waxay kusii siqaysaa ka qayb qaadashada dagaalkan Iiraan. Si uun ilaa iyo 500,000 oo qof ayaa ku barakacay wadanka Lubnaan, taasoo ay xukuumaddii halkaasi ka jirtay fadhiidka dabadhilibka ahayd aysan miiq dunu gelin. Muwaadiniinta ayaa la sheegay in si khasaba ay uga qaxayaan weerarada isdabajooga ee Israa'iil iyo ciidamadeeda rabaraba ay ku hayaan, iyadoo lagu tilmaamay in duqeymaha iyo joogteynta weerarada ay u muuqdaan kuwo aan innaba aan yaraanaynin marka la fiiriyo sida ay Israa'iil ay ugu sii daraanayso, ayaa layidhi, dhinacyada weerarada isxiga ee ku qaadayso gudaha iyo bartamaha wadanka Lubnaan, koonfurta wadanka Lubnaan. Waxaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey weeraradu ay ahaayeen kuwii ugu ballaadhnaa iskuna xidhan, iyadoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen in weeraradan ujeedada ugu badan ee Israa'iil ay ka leedahay ay tahay, ayaa layidhi, inay sii muujiso dadkaasi inay ugu daraanayso dhibaatadeeda. Dhinaca kalena, nuxurka inta badan go'aamada Iiraan ay gaadhay ayaa ah kuwo gebi ahaanba mar kale dib u riixay suurtagalnimo inay xabaddu ay istaagto. Waxayna Iiraan ay haddaba gaadhay dhowr qodob oo masiiri ah, waxayna ka hadashay dhowr arrimood oo muhiima. Nuxurka Iiraan ay ka hadashay marka u horeysa, waxay sheegtay in aysan wax wada hadallaa iyo dhexdhexaadina aysan ahayn wax macna ku fadhiya ilaa iyo inta ay joojinayaan soo weerarayaashu weerarka military, ayna dib ugu noqonayaan meelihii ay ka yimaadeen. Sidaa daraaddeedna Iiraan ma joojin doonto isdifaacisteeda ilaa iyo inta ay socoto qadaf iyo weliba gardarrooyin waddankeeda ka dhana. Iiraan sidoo kale waxay sii wadi doontaa inay isdifaacdo si aad iyo aad u adag. Iiraan iyadoo dagaalkan gabi ahaanba kama aysa dambeyn lagu qaaday Turkiga, Qubrus iyo Azerbaijan toddobaadkii hore, waxaana taa sameeyey dad qoryeesmaraysa iyo kuwo ka faa'iidaysayaal ee markaasi dhibaatooyinka. Maraykanku wuxuu ku dhuftay nuclear diblomaasiyaddii, islamarkaana isaga ayaa baabiiyey. Go'aamada kale waxay yidhahdeen weerarada Israa'iil ee Iiraan ay ku hayso gebi ahaanba waa kuwo mar kale halis gelinaya wada shaqayntii amni ee adduunka oo dhan. Xadgudubyada ay nidaamka sanuuniyaddu ay ku hayso Iiraanna waa mid ay wadan kasta oo gobolka ku yaalla la dabacsan tahay. Sidaa daraaddeed Iiraan waran iyo gabas ayay u sidataa in ay soo afjarto kibirka iyo isla weynida noocan oo kale ah ee ku abuurantay waxay ugu yeedheen markaas caasinimo. Waxay kaloo ay sheegeen in ay gebi ahaanba dowladda dalka Iiraan ay doonayso wanaag iyo in ay si aan anaaniyad ahayn ay ula dhaqanto wadamada walaalaheed ah, laakiinse waa inay la fahmaan wadankooda in lasoo weeraray, khatar aada xoogganna lagu noqday. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa warmurtiyeed dhinaca markaas diblomaasiyadda ah oo lagu daabacay warfaafinta dalkaasi waxa uu ammaanay inuu hambaliyeeyey hogaamiyaha cusub ee wadanka Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei, wuxuuna afbayaanka markaasi wuxuuna ku tilmaamay hogaamiyaha wadankaasi inuu yahay nin gebi ahaanba ay ka muuqato kalsooni iyo sidoo kale mid helay midnimada wadankiisa oo ku midoobay hogaankiisa. Ruushku wuxuu u arkaa sharaf aada u weyn gebi ahaanba sida dadkaagu ay u midaysan yihiin. Ruushka wuxuu sidoo kalena uu sharaf aada u weyn u arkaa adkaysiga la yaab kale iyo weliba isku duubnida aad kaga hor timaadeen cadowgiin. Waxaana ay dowladda iyo shacabka wadanka Ruushku idila daba heetirayaan taageero iyo sidoo kale, ayuu yidhi, hambalyo intaba. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa hambalyadaas uu soo diray waxay u muuqataa mid aad si u xoogan markaasi u taabatay, ayaa lay qalbiyada wadanka Iiraan oo iyagu u dabaaldegaya hogaamiyaha cusub, sidoo kalena weli la urugoonaya hogaamiyihii muddada dheer waddankaasi xukumayay, Ayatollah Cali Khamenei, ee maalintii u horeysay ee dagaalka la sheegay in lagu shirqoolay weeraradii halkaasi ka dhacay. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inay dhibaatooyin dhinaca dhaqaale oo aada u xoogan ay soo food saartay. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sheegay in dowladiisu ay qaadi doonto dhowr tallaabo oo isku dayi doonto in dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale ee ka dhashay dagaalka wadanka Iiraan ee lagu qaaday ay sameyn doonto. Shaqada dowladda ugu weyn way iska caddahay, sidaa daraaddeedna waxaa weeye inaanu ka shaqeyno daqiiqad kasta sidii aanu dadka kale aanu u farxadgeli lahayn, dadkayaga u farxadgeli lahayn.
Waxaana uu sheegay inay gebi ahaanba dowladda dalkiisu ay qaadi doonto dhowr tallaabo oo ay la kaashanayso saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah, oo si wada jira ay gebi ahaanba dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale ay u khafiifinayaan si dadku ay u dareemaan nafis, ayuu yidhi. Wasuu hadalka u dhigay. Wadamada reer Yurub ayaa iyaguna ka shiraya sidii ay u yarey lahaayeen ceshiimaysiga shidaalka iyo sidoo kale sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin wax ku ool ah, sida ay wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, dad aada u badan ayaa ku tilmaamay in khudbadii uu jeediyey wasiir afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda, khudbaddii uu jeediyey, wararka o dhan waan kusoo darna. Sababta ku sheegaya, khudbaddu aad iyo aad ay u dheereed, waxaana ay muujisay khudbaddu fariin aada u culus ayay u dirtay wadamada reer galbeedka, Carabta iyo Iiraan. Marka la fiiriyana, saddex arrimood baa kasoo baxay khudbadaasi. Waa khudbad dowladda afkeeda ku hadlay. Ninkana waa nin aftahamada iyo xakaayada maarata hadalka, inkastoo iyagoo dhan ay wada aftahamiin yihiin dadkan Bershiyaanku ama Farisiyiintu, haddana laakiinse waxay dirtay saddex fariimood. Kow, midnimada dowladda Iiraan, dowladda xukuumadda ile waa intaasoo nooc waaye. Dalkana waa dal forum baa xukuma, forumo, golayaal, golaha militariga, golaha wadaadada, golaha khusuusida, golaha maaragtay ii sheegeen baarlamaanka, golaha xukuumadda ee maalinlaha. Waana wadan loogu talagalay dowladdiisu inaysan dhicinba. Dowlad baa xilliga ka dhamaaday, dowlad baa xilgaarsiinay, waxaas ma jiraya. Mar walba hay'ad baa iska taagan oo awoodeeda gaar u leh. Waa nin baa la dilay iyo labaa la dilay iyo 10 baa la dilay iyo waxay ugu liici waayeen. Marka waxay tusisay golayaasha dalka midnimadooda ayay khudbadda laga gartay. Talabaadna waxaa laga gartay awoodda Iiraan in aysan dhinaca military aysan liicliicin. Saddexaadna waxaa laga gartay fariinta Carabta ay u dirayaan inay tahay consistency, yani inay yani barteeda taagan tahay. War walaalada yaa tihiin, war dhulkiinii baa naloo ku soo maray, war idinku haddaad dhulkiinii furdaamisaan oo idinka laftiina la haystayaale, yani nuxurka hadalkan ka hadlaya saa looma dhihin, laakiin nuxurka hadalka waa saas. Haddaad idinku ku guulaystaan waddankiina inaad xoraysaan oo waddankiina nalaga joojiyo weerarada nalagaga soo hayo, war annaga waa joojinana dagaalka idinka dhanka, laakiinse idinkuma damaanad qaadi kartaan? Maya. Sidaa daradeed ma jooji karno anaguna. Ta saddexaadna waxaa weeye, ta ugu dambaysa waxaa weeye fariinta loo diray dalalka reer galbeedka oo iska cad ah: Iiraan diyaar bay u tahay inay isdifaacdo. Taasina waa hadalka meeshaas ka dhacay. Dhammaanna dadka qof walba uu garan karaa khudbaddaas si wacan haddaad dhegeysato inay intaasi daarneed. Taas waxaa kasii dheer in dhimashooyinka iyo khasaaraha gobolka ka dhacaya. Iiraan waxay sheegaysaa in 1255 dad ah ay dhinteen, kuwaasoo aqlabiyadoodu oo dhan ay yihiin, ay yidhahdeen, shacab, iyayna dhaawacmeen 12,000 oo kale. Ciraaq waxay sheegaysaa lix in ay markaasi ay dhinteen, laakiinse dhaawaca Ciraaq maysan soo tabin. Lubnaan waxay sheegaysaa in ay 300 iyo 400 oo qof adigu ku dhawaad inay dhinteen, dhaawacuna uu yahay 1000 ka badan. Israa'iil waxay qiranaysaa 13 qof inay ka dhinteen, dhaawacuna uu ka badan yahay, yiraahdeen, 2000 oo badankoodu waxay cusbitaalada jiifa. Urdun 14 baa naga dhaawacay leeyihiin. Kuwait lix baa dhintay bay leeyihiin. Baxrayn waxay leedahay hal baa dhintay, waa wararka hore. 40 kalena way dhaawacmeen. 16 waa isku tag waa Qatar, afar waxay ku dhinteen isku tag Imaaraadka Carabta, 112 waa dhaawac. Sacuudiga labaa ku dhintay, 12na waa dhaawac. Wadanka Maraykanku waxa ay sheegayaan in qofkii askarigii sideedaad uu dhintay. Sideed askari ayaana marka isku dar Maraykanka oo dhan ka dhintay, 18na waa dhaawac bay leeyihiin. Cumaan hal baa ku dhintay, shanna way ku dhaawacmeen. Ciidamada Maraykanka ayaa dhimashadu markaasi si markastoo qof Maraykana oo askariya uu dhintana, waxay macnaheedu ay la mid tahay inay dhibaato weyne ay gaadhay waddankaasi. Turkiga ayaa dhinaca kale wuxuu sheegay gantaal kale inuu dhinaca Iiraan kaga soo dhacay, kadibna ay qabatay. Turkiga ayaa israacinaya gantaal baa nagu soo dhacay, Iiraan buna kaga soo dhaca. Arrimahaasna shaki aada u xoogan ayay keeneen oo ah maxay ay rabtaa xukuumadda dalka Turkigu oo dagaalkan iyo weliba saameynta arrintan aan wax weyn ku lahayn. Sidaa daraaddeedna warka ay Turkigu soo saareen ayaa waxau imaanaya iyadoo Iiraan ay daqiiqado ka hor ay beenisay inay ku lug lahayd weeraradii ugu dambeeyey dhacayba, waxayna ku celcelinaysay in aysan haba yaraatee aysan arrintaasi aysan kuba jirinba qorshahooda. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in weerarkaasi uu ka yimid dhinaca Iiraan, islamarkaana ay ku guuleysatay inay qabato. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay ka dalbatay ama ay ku dhawaaqday inay dadka muwaadiniinteedu ay ka baxaan dhinaca bari ee gobolka Adana, halkaasoo ay sheegtay in laga yaabo inay khasaarooyin dhowr ay ka dhacaan. Waxaana la sheegay in marba marka ka dambaysa ay yimaadaan ay imaanayaan ayaa layidhi dhowr arrimood oo muujinaya in dowladda dalka Turkigu ay wax kale oo aysan dadku fahansanayn ay damacsan tahay. Sababtoo ah aniga saasaan aaminsanahay, dalka Turkiga inuu aaminsanahay Erdogan awoodda inta badan gacanta kuma jirto. Isbedel weyn baana dalka ka dhacay 4tii sane ee ugu dambeysay. Yacni sidii waddanku u ahaa maaha, sababtoo ah waddan weyn oo sidan oo kale ah oo dowladdii La eedanaya ee leedahay, "War anagu idinkumaana soo tuurin, bal baaritaan sameeya," oo xataa aan dhahaynin baaritaan baan sameynana, sida Ingiriiska oo kale oo dhahaya Iiraan baa ka dambeysay weerarkan, Iiraan baana soo weerartay, Iiraan baa saasna ah. Waxa kale fishi arrin kaluu damacsan yahay, wax kalaa soo socda. Marka waxa kale soo socda wuxuu noqon doonaa talow inay Maraykanka saldhigga siiyaan si uu uga duulo Iiraan, si ay arrintan ugu marmarsoodaan, ila iyagaa xukumiyey, xukunkii way israaciyeen. Balka eg fiiri, marka dowladda Sacuudiga iyo markay soo saarayaan maaragtay warbixinaha shidaalka, meelaha shidaalka la weeraray, sidii deegaanka Ras Tanuur oo kale, mar kaliya Iiraan kuma eedeen. Waxay yidhahdeen diyaarad drones kusoo dhacay ayay dheheen, because speculationka yani mar walba waxaa jirta moogtay wax loo yaqaan. Marka eg, waa inaad iska ilaalisaa inaad si deg dega markiiba aad go-aan u gaadho, oo at least waa inaad matashaa inaad dowlad tahay oo aad marka aniga Turkiga shaki aad u xoogan baa kasoo baxay. Shakiga labaad Turkiga kasoo baxay waxaa weeye door dhinaca diblomaasiyadda weyn buu qaadanaya. Ma wuxuu ka cadhaysan yahay wadahadaladii laga duway ee Iiraan ay ka duuday berigii Cumaan ay tiri wadahadalaha sii wada Turkiga naga daayay, taasoo gebi ahaanba Iiraan lafteeda sababta ay saa u tiri laga yaabo de waa dowlad inay wax ogeed. Si kastaba ha noqotee, war jiraaba cakaaro iman, war jiraaba warbaahinta Horfadhi Media unbaa soo lafa guri haddii ay baydmo.